Itoobiya iyo damanaanta Soomaalida. Ma xasuusataa qariidhadan? Waxay ahayd 2019-kii marka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay soo bandhigtay maabka ama qariidhadda Itoobiya iyo Soomaaliya oo hal dala, balse laga reebay qaybta waqooyi ee Soomaaliya ama Somaliland. Qariidhadda oo markii dambe laga saaray bogga wasaaradda arrimaha dibadda kadib qayladhaan cirkaas ku shareertay ayaa ahayd fajicise aad loola yaabay, balse aan jawaab rasmiya loo helin. Madaxda labada dal midna kama jawaabin arrinta, marka laga soo tago Soomaalida baraha bulshada isticmaasho oo si weyn uga falceliyey. Waxaase xaqiiqo ahayd in dhacdadaas oo ulakac u muuqatay ay meel kudhac ku ahayd Jamhuuriyadda Soomaaliya. Warbixinta waxaan si weyn ugu lafaguraynaa waxa uu salka ku hayay damaca Itoobiya ee ku aadan xeebaha cidlada ee Soomaalida oo xilligan bannaanka yimid, iyo kala qaybsanaanta Soomaalida oo riyada Itoobiyaanka u rumayn kartaa. Kow, xidhiidhka Soomaaliya iyo Itoobiya. Labada dal waa laba dal oo ay ka dhaxayso colaad soo jireena oo ay ugu wen yahay dagaalkii 1977-dii oo Soomaaliya ay ku rabtay inay ku soo ceshato dhulka baaxadda leh ee kaga maqan Itoobiya. Soomaalida galbeed oo ku hoos jiray gumaystihii Ingiriiska ayaa la raaciyey Itoobiya xilligii uu talada dalkaasi hayay Boqor Xayle Salaasihii koowaad. Waxay ahayd tallaabo ay si weyn uga gelgisheen Soomaalidii xilligaas oo arkayay in Ingiriisku dhul Soomaaliyeed ku wareejinayo qoomida shisheeye ah oo aan xaq u lahayn. Muranka dhuleed ee u dhexeeya labada dal waa uu sii xoogaystay, wuxuuna gaaray heer ay labada dalba horraantii 1960-aadkii dagaalamaan. Balse markii la soo gaaray 1977-dii ayuu labada dal dhex maray dagaalkii ugu weynaa inta taariikhda la xasuusto, iyadoo ay ciidamada Soomaalidu guul weyn ka gaareen dagaalka, islamarkaana qabsadeen dhulka Ogaadeen 90% wax ka badan. Balse xulafadii Midowgii Sofiyeetka ee Ruushka hogaaminayay, kana mid ahaayeen ciidamo ka socday Kuuba, Yeman iyo Libiya, ayaa dhabarjabin ku sameeyey Soomaaliya, kuna khasbay inay ka soo baxdo dhulkii ay qabsatay. Dagaalkaas waxa uu labada bulsho dhex dhigay cadaawad weyn oo gaamurtay oo 40 sano ah. Burburkii Soomaaliya. Sanadkii 1991-dii waxa ay Soomaaliya ugu suntanayd xilliga ay gashay marxaladda burburka oo ay ka soo kabashadeedu ay daba dheeraatay. Waxay aadday marxalad bahalnimo oo ay lumisay wax kasta oo dal lahaa. Waxaa burburay dowladnimada, dhaqanka, dhaqaalaha, ilbaxnimada, aqoonta iyo diinta iyo wax kasta oo ummad isku dumayey. Burburka Soomaaliya oo hadda qayb ahaan laga soo kabtay waxa uu ka mid ahaa kuwa ugu foosha xun ee dunida ka dhacay. Dalku waxa uu hoy u noqday boqolaal aragtiyood oo isdiidan, qabaa'illa hubaysan iyo hogaamiye kooxeedyo, dowlad taag daran iyo ku meel gaadhiyo, maxkamada islaamiya iyo shaar diimeedyo, AMISOM iyo ciidan sheeye oo ilaa ugu dambayn noqday goob ay ku soo hortaan argixisa caalamiya. Dowladaha caalamka iyo kuwa gobolkuba qayb weyn ayay ka qaateen wixii dhacay. Waxa ugu yar ay ku lahaayeen waa inay la saftaan ama ay qoriga isugu dhiibaan kooxihii dagaalamayay. Doorka Itoobiya. Inkasta oo muranka dhuleed ee labada dal uu yahay mid aan weli xal rasmiya laga gaarin, colaado soo jireenna ay kala dhaxayso Soomaaliya, waxay muddadii burburka ahayd Addis Ababa ahayd tan ugu saamaynta badan. Inkasta oo aynan keli ku ahayn, haddana waxay la kala safatay kooxaha hubaysan ee dalka ka jiray. Si kooban, Addis Ababa waxay ahayd cidda keliya ee faragelin ciidan ku gashay Soomaaliya ilaa ay qabsatay caasimadda Muqdisho, iyadoo taageeraysa dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Muddadaasi aadka u dheer, damaca Itoobiya ku aadan qaadashada dhul horleh oo aan ahayn midka hore u qaadatay waa arrin aan marnaba dhiman.
Ma ogtahay in Doctor Shaafi
Kala dambeeyey ee dalkeeda soo marayna waa ay ku haminayeen. Si la mid a helitaanka bad ay leeyihiin tirada 100-ka milyan kor u dhaaftay ee Itoobiyaanku waa damac kale oo aan ka yarayn midkii hore. Qaraxa weyn. Sida uu dhowaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya sheegay, tirada dadka Itoobiyaanka waxaa la saadaalinayaa inay gaari karto 150 milyan marka la gaaro sanadka 2030-ka, waa ay sannado kooban ka hadhsan yihiin. Waa halis muuqata marka loo eego baaxadda dadka, saboolnimada xoogga ah ee ka jirta Itoobiya iyo badla'aanta haysataa. Waa mid sababi karta qarax weyn, sida ay qabaan falanqeeyaasha siyaasadda ee Geeska Afrika. Addis Ababa waxa ay badaheeda lumisay kadib markii ay ka go'een Casmara oo qaadatay dhammaan xeebihii dalku lahaa. Muddadaasi wixii ka dambeeyey waxaa u sii kordhay baahida xooggan ee dalkan ku yaalla Geeska Afrika uu qabo sidii uu dekado u yeelan lahaa. Dekadda Jabuuti oo Itoobiya lacag badan lagaga kareeyo waa tan keliya ay hadda ku tiirsan tahay marka laga yimaado Berbera oo wax ka yar 4% ay wax kala soo degto. Midda la hubo waa inaan Itoobiya badlahaan sii ahaan karin muddo dheer. Ma aha dekada ay hesho oo keliya, balse gaajada daran ee dadkeeda haysa waxaa loo arkaa inay baduhu naruuro ku raadin karaan. Abiy Axmed waa hogaamiye u sahan tegaya dadkiisa badla'aantu hayso. Mas-uul ka soo jeeda qowmiyadda Oromada oo markii ugu horraysay hadalkan soo gaara ayaa si toosa ugu bareeray sida uu dalkiisu u danaynayo dekad aan dayn iyo deeq midna ahayn oo ay ka helaan badda Caasa. Itoobiya sidee ku heli kartaa bad aysan lahayn? Waayase cidda ay bad ka qaadi karto xilligan? Sida la ogsoon yahay, Itoobiya waa dal ka go'doonsan badaha ku wareegsan ee Geeska Afrika. Dhammaan dalalka hareeraha ka xiga ama deriska la Itoobiya waxay leeyihiin xeebo dhaadheer oo inta laga isticmaalo ay aad u yar tahay. Eritrea.
Suudaanta Waqooyi, Suudaanta Koonfureed, Soomaaliya, Jabuuti iyo Kenya oo daris la dalkan ayaa dhammaantood kulaalaya xeebaha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Eritreya waa dal dhinaca waqooyiga daris kala ah Etoobiya. Waxa uu leeyahay xeeb dheer oo ku teersan Badda Cas. Labada dal oo wakhti isku biiray haddana coloobay waxaa ka dhexaysa taariikh aan wanaagsanayn. Dad badan waxa ay qabaan in Etoobiya aynan hawaysan karin dekadaha Muwasaca, Casab ama Adulis oo ay Eritreya leedahay. Arrinta waxaa sii xoojisay jawaabtii Casmara ay ka bixisay hadalkii dhowaan ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo carabka ku dhuftay qaar ka mida dekadaha Eritrea. Casmara waa dalka keliya ee si cad uga hor yimid hadalkii Abiy ah in dadkiisu ay xaq u leeyihiin inuu meel ka soo galo badaha geeska. Suudaan oo sohodin dheer la wadaagta Etoobiya waxaa kala dhexeeya muran xooggan oo ku aadan dhinaca dhulka iyo biyo-xireenka Etoobiya ay ka dhisatay webiga Niilka. Addis Ababa ayaana xilligan wakhti badan ku lumin doonin raadraaca dekadaha Suudaan. Jabuuti waa dal kale oo daris la ah Etoobiya. Waa dal yar oo ku yaala goob muhiima, waddamo badani ay danaynayaan. Tiro ka mid a sideed dal oo ka mid a kuwa quudaha ugu waaweyn ee caalamka xilligan ayaa saldhigyo militari ku leh dalkan. Jabuuti waxay kulmisay dowlado aan wanaag badan ka dhexaynin, sida Maraykanka oo ku leh saldhigga ciidan ee ugu weyn qaaradda Afrika iyo Shiinaha oo maalgelin ku sameeyey qaar ka mida dekadaha Jabuuti. Etoobiya waxay u aragtaa in xilligan fursad ayna uga bannaanayn dekadaha Jabuuti oo ay fadhiyaan xoog weynta caalamku. Soomaaliya waxay leedahay mid ka mid ah xeebaha ugu dheer ee Afrika oo dherarkoodu ka badan yahay 3000 oo mayl oo laba jibaaran. Dhulle baaxadda intaasi leeg waxaa ku yaala dekado shaqeeya iyo qaar diyaarsan, balse xilligan aan cidna ka faa'iidaysan. Qayb ka mid a dekadahaasi waa dhul u muuqda min aan cidna lahayn, xilliga laga faa'iidi doonana aan la aqoon. Xeebaha dayacan ee Soomaalida iyo kala qaybsanaanta maamuladeedu waa mid loo arko inay Addis Ababa u sallixi karto danaheeda ama damaceeda raagay ee ay ku raadinayso badaha Soomaalida. Qorshaha midaynta Soomaaliya iyo Etoobiya. Khudbaddii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu ku soo qaaday midaynta dalalka ku yaala Geeska Afrika inay horseedi karto quwad la mida kuwa caalamka oo gobolka ka amuurma. Ma aha markii ugu horraysay ee la maqlo hadalla ku saabsan midaynta waddamada ku yaala Geeska Afrika ama si gaara Soomaaliya iyo Etoobiya. Hadda ka hor oraah cadho xooggan abuurtay oo ka soo yeedhay ra-isul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya ahaana wasiirka arrimaha gudaha ee xilligaas Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, waxa uu sheegay in xuduudaha labada dal laisku furayo, hal baasaboorna ay wada yeelanayaan. Hadalkan mas-uulka ayaa xaqiiqo ku dhowaaday markii ciidamada Etoobiya ay gudaha u galeen Soomaaliya, laakiin madaxweynihii xilligaas ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf ayaa si ba'an uga hor yimid. Xuseen Caydiidna xilka waa laga qaaday. Sanadkii xigay ra-isul wasaarihii Etoobiya Meles Zenawi oo odayaasha dhaqanka kula kulmay xilligaas Muqdisho waxa uu sheegay in labada dal ayna kala maarmi karin, wiilasha geesiyada ahna aan laysaga dhammayn dagaalla aan macno buurnayn. Dhacdo kale waxay ahayd ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ku tegay safar Muqdisho, isagoo madaxda ugu sarraysa dowladda Soomaaliya la sixiday heshiis dhaqaal ahaan lagu midaynaya labada dal, waxyaaba aad u badanna lagu wadaagaya, sida ku cad war murtiyeed ka soo baxay shir ay wada yeesheen madaxda labada dal 2018-kii. Balse hadalkii uu yidhi Abiy Axmed markii uu ku laabtay Addis Ababa ee ahaa in labada dal mustaqbalka laga dhigayo hal dal ayaa ahaa mid dad badan ka yaabiyey, dowladda Soomaaliyana ay ku khasbanaatay inay ka jawaabto. Ugu dambayn, arrinta ku saabsan dagaalka dekadaha iyo damaca muddada dheer ee Etoobiya ku bahdigoobayso dekada ay u hesho dadkeeda malaayiinta ah waa mid hadda bannaanka iskeenay. Qorshaha Abisiiniya ma noqon doonaa mid guulaysta, mase la heli karaa dowlad iyo shacab midaysan oo Soomaaliyeed oo hor istaaga damaca Addis Ababa? Waa weydiin ay taariikhdu ka jawaabi doonto.
Haddii aad.